الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا بني إسرائيل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. يا بني إسرائيل، إسرائيل ilmihiisiyo. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Culummadu waxay yidhaahdeen waa magac labaad uu leeyahay. May waxay yidhaahdeen waa laqab. Marka la joogo yidhaahdeen luqadoodana Israa'iil waa Cabdullaahi bay dhaheen, oo Isra iyo Iil oo Cabdu iyo Allah kala ah way dhaheen. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ilmihiisi marka baa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay: awlaaddii Yacquuboy, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeeda xusuusta. Ilahay nicmooyinkiisu waa fara badan yihiin. Bini aadamkan abuuritaanka uu abuuray ilaa uu ka dhimanayaahi, ilaa Rabbi subxaanahu watacaala hadduu naxariista nicmada kuu ziyaadiyo, jannada ku geeyo bifadli wa karamihi. Nicmooyinka marka Rabbi wuxuu leeyahayo nicmaadkayga xusuusta wey. Nicmada la xusuusanaya macnaheedu ma aha Ilaahay waxaas baa isiisay, waxaasaa isiisay haddaan xusuustay, macnuhu ma aha. Ee nicmooyinka Rabbi idin siiyey oo faraha badanne oo lasoo sheegi doono iyo kuwan lasoo sheeginba, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Waa isku wajahan yihiin nicmooyinkaas. Marka waa inaad Ilaahay koonkan abuuray ee isagoo cibaadada mutaystay ee isagoo nicmooyinkan ku siiyey inaad u ictiraaftid, qalbigan u ictiraaftid, carabkan u ictiraaftid, ficil ahaan u ictiraaftid wey, oo daacada Rabbi subxaanahu watacala timaado wey. Xusuusta la sheega taas wey. Nicmatii yaa bani Israa'iil, Israa'iil ilmihiisii, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeeda xusuusta, allatii nicmadaasu ancamtu calaykum, adinka dushiina aan kugu nicmeeyo wey, aan idin siiyey wey. Wa awfuu oofiya oo ka soo baxa weeye bicahdii, ballankayga fuliya wey. Ballankayga muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu watacaala wax allaale waxaan idin faro oo rusushaas aan idiin soo diray ayagu idiin sheegi doonaan, wax allaale waxaan idin faro la imaada wey, oo uu ka mid yahayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Ballantaas marka aanu kala qaadannay oofiya wey, oo nebi kastana buu u sheegaya ummaddiisoo maaha ahay. Wamubashiran birasuuli ya'tii min bacdi ismuhu Axmed wey. Waa rasuulka yajiduunahu maktuuban fi tawraati walinjiil wey. Injiil iyo Towraad buu ku qoraa nebigu calayhi salaatu wasalaam, inay raacaanna la amriyey oo waxay marka yaqaanaan wey. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu min qablun imaa doontaa. Gaalada marka waxa weeyaan kale mushrikiinta ahi bay ku hadadi jireen wey nebigaas uu soo bixi doono calayhi salaatu wasalaam, ayna rumayn doonaan, waana yaqiineen. Yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wey. Sifaadka nebiga calayhi salaatu lagu sheegay kutubtooda si fiican bay u yaqaaneen wey. Marka Rabbi wuxuu nicmooyinka faraha badanna idin nicmeeyey horta fuliya ballantii aanu kala galnay oo idinka qaad, ballanteydina ka soo baxa wey, oo ah wixii aan idin farin la timaadaan. Uufi, anna waan ka soo baxayaa bicahdiku, ballankiina wey. Ballankan idinka qaaday baan ana oofinayaa wey, waan oofin wey. Oo ballanka idinka qaaday muxuu ahaa? Haddaad awaamirteeda qaadataan oo waxaan idin faray aad fartoontaan, waxaan idinka reeb aad ka reebtoontaan, anigana akhri adduunba abaal fiican baad igu leedihiin wey. Adduunkana kor inaan idin yeelo oo waxa weeyaan idin karaameeyo, aakhirana jannata firdows lacalla jannada idin geeyo baad igu leedihiin wey. Marka anugu ballanteeda ma kastoo macnaha marnaba macnaha isheeg ma ka baxayo wey. In Allaha laa yukhlifu almiicaad wey. Waman awfaa bicahdihi min Allah, alla yaa ka ballan fulin badan ma jirto wey. Marka aniga ballanteydu waa sidii bay u taagantahay, waana fulinayaaye, diina ka soo baxa wey. Wa iyaaya warhabuu, cabsada oo ka baqa, iyaaya kaligay ka cabsada wey. Farhabuunii, iga cabsada kaligay wey, kaliga hala iga cabsada wey. Marka way ahay wa iyaaya farhabuun. Marka wa iyaaya farhabuuni, farhabuunii wey, haa, farhabuunii bay ahayd ahay. Marka wa iyaaya waxay noqonaysaahi warhabuu, cabsada wey, iyaaya.
Waa baabkii ishtiqaalka marka la hijra wey. Farhabuunii, mafcuulkii farhabuunida dambe u haystaa wey, oo ya-daa go'an wey. Sidaa darteed waxay noqonaysaa midda tan marka in lagu kordhigo wey, in lagu kordhigo ficil go'an wey. Warhabuu cabsada iyahay aniga cabsada wey, farhabuunii aniguun iga cabsada wey. Culimo qaarkood waxay leeyihiin maye, farhabuunidani waxa weeye baa iyaayudaasi ku camal falaysaa wey. Farhabuuna iyaayi bay ahayd bay dheheen, laakiin waxaa saas loo yiri bay leeyihiin baa inay macnaha darafta ku jirto, laakiin qowlka dhahaya ya-da baa go'an baa xoog badan. Laakiin ragga qaarkood waxay leeyihin culimmadu iyaayadaas bay ku camal fashay, kadibna takhsiis baa meeshaan yimidba, takhsiis weliba aad u fog bay yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen wa iyaaya farhabuuna iyaaka nacbudu bay ka xoog badan tahay, iyaaka nacbudu bay kasii xoog badan tahay. Calaa kulli xaal, fa iyaaya farhabuunii, farhabuunii wey, farhabuu cabsada iyaaya, warhabuu cabsada iyaaya aniga cabsada, farhabuunii iga cabsada wey. Cabsidatan marka ha keento inaad awaamirtii qaadataan wey, oo ballantii aanu idinla galay aad ka soo baxdaan wey, ha keento cabsidaas wey. Haddii kale waa nooc tahdiida marka wey, keligii unbaa iskale inaad iga cabsataan wey, cid kale may. Marka aayadda ku socota Banu Israa'iil, laakiin dembiga ay galeen ayagu haddaad la gashid oo aduu ballanta aad ka soo bixi weysid, cuquubadii ku dhacday unba adna ku sugaysa wey. Waxa lagu dhega hadlay annaga wey, oo sida ay qolooyinkaas ay sameeyeen ha samaynina wey. Doona midaanu salaada habeena maalin soo maahan ku akhrin soo maahan, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aamin ku hayna. Ilaahu rabbi kuwa waddadaas ay mareen hana marsiin wey, san aamin leenaha wey. Marka annaga kow ah marka wax lala hadlayo, war qof kastoo bini aadan ahow, nicmada rabbi ku siiyey, nicmadaasi meeshii rabbi ugu talagala dhig weeye, ballantii rabbi uu kula galay la imow, oo ballantaasu sagiirata ha ama kabiir ha ahaatee ka soo bax. Ilaahayna subxaanahu watacala wuxuu ku ballan qaaday asna waa kuu filinaya. Wa iyaay farhabun, keligii wax laga cabsado wey uli rabbi subxaanahu watacala uu leeyahay waayo. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzaltu aan soo dejiyey wey, anzaltuhu wey marka wey, oo maadaas iyadaahi caa'idkeedi waa go'an yahay wey. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltuhu aan soo dejiyey, oo culimo waxay yidhaahdeenu midkaasi la rumaynaya kee wey. Qowlka marka uu xooga badan waxa weeye waa qur-aanka Nabi Maxamed rabbi ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam wey, limusadiqa lima macakum bay meeshaasi baa u daliila weeye. Musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kiibuu rumaynaya midkaan rabbi soo dejiyeyo. Musadiqan limaa, marka musadiqantaas waxay xaal ka tahay yidhaahdeen caa'idkaas go'an wey, amase maadaasay ka tahay xaal wey. Wa aaminuu rumeeya bimaa ay biladii kii rumeeya anzaltuhu aan soo dejiyey isaga wey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kiibuu u rumaynayaa macakum idinkale jirkiina ahaaday wey, uu u rumaynaya wey. Oo waa macnaheedu nebigu calayhi salaatu wasalaam in xagga rabbi laga soo diray waxa u daliilyihiin kelimaadka uu ku hadlayaahi iyo waxyiga uu leeyahay waa igu soo degayo, waa waxyiga aad taqiineen wey, oo ambiyadiinnii faraha badneed oo Ilaahay subxaanahu watacala inkugu nicmeeyey. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum, waana imaan doontaa fi suurati muxuu ahaa suurati almaa'ida, rabbi leeyahay subxaanahu watacaala: waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmatallaahi calaykum id jacala fiikum ambiya. Ambiye fara badan baa iyaga moogta Ilaah kasoo saaray wey, ambiye fara badan wey. Marka waataakum muluuk wajacalakum muluuka waataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala rusushaasi uu soo diri jiray iyo kutubta uu soo dejin jiray oo Towraada ugu dambaysa wax ka haysataani waad og tihiin weeye. Waxa ku yaallaahi waa waxa ku yaalla Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Tawxiidka halkaa ku yiilay halkan buu ku yaallaa wey. Ambiyada Ilaahay iyo daacadoodu iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la ateeco markuu yimaado aduunkuna waa haysaan wey. Nebiguna ti unbuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam wey. Marka maanta waxa weeye inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenisaano wax keeni kara maba jira buu yahay, adinkoo culummadii cidda ahi oo haddana og Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax uu sheegayo wax cusub i agtiina inaysan ku ahayn ee xaq hore u taqiinan ay tahayo inaad beenisaan wax lala yaabo wey. Kase Rabbi wuxuu leeyahay adinkoo marka cilmigaas leh, walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, awala fariiqin kaafirin wey. Culamada qaar waxay leeyihiin maadaama kaafir hadda uu mufrad uu yahay, marka Awala kaafirin in la yidhahdo kaafirkaasaa marka hore jamaca oo kaafiriintii bihi Nebi Maxamed kuwa beeniyey kuwii ugu horreeya noqonina, ama la yidhahdo kaafirtanu fariiq oo go'an bay u tahay sifo wey. Awala fariiqin kooxdii ugu horreysa noqonina wey oo kaafirin ku gaalooba bihi binabiy sala Allahu alayh wasalam wey, ama bihi biqur'aan kariim wey, qur'aan ku gaalooba wey. Qur'aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kooxda ugu horreysa ku gaalowda adinku noqonina wey. Sababta munaasab idinma ahanba wey. Haddaad noqotaanna culmo, maadaama culmo laydin ictiqaadsan yahayo, dad badan baa lumi doona wey, oo adinku aad cuquubada qaadan doontaan wey. Iska ilaasha wey inaad awal kaaf noqotaa, meelo badan bay ku tahay caqliga aan xamili karin wey, adinkana cuquubo ziyaada idiin soo jiidi kara wey. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin wey, awala fariiqin kaafirin wey, kooxdii ugu horreysay ee rumaysa Nebi Maxamed, beenisa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam beenisa ha ahaanina wey, ama qur'aankan beenisa wey ha ahaanina wey. Haddama waxaa ahaa inaad ahaataan kuwa ugu dambe maa idiin bannaan waa maye, mid dambe iyo mid dhexe iyo mid horeba inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam koox beenisa kamid noqotaa kuma bannaana. Laakiin idinkoo culummo ahi dadkii ugu horrey Nebi Maxamed beeniya calayhi salaatu wasalaam, cuquubadeeda waa ziyaado wey, waa ziyaado wey, iska jir wey. Walaa tashtaruu ha iibsanina wey biaayaatii aayaadkaygana ku gadanina thamanan lacag ama maxaa sheeg dhaqaale ku gadanina qaliilan oo yar wey, lacag yar ha ku gadanina waa wey aayaadkayga wey. Oo waa maxay? Waxay yidhahaan ahlucilmigu aayaadkan iyaga ahi ma og tahayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daa'iman ambiyada dhan waaba saasba, dadka beeniyaahu dadka kibre wey, ama magac cilmi sheeganaya ama magac lacag sheeganaya lacag leh, ama se odayaal qamaajiiroo kibray oo dhahaya talada amaad weysaan haddii aad ninkan adeecdaan bay isleeyihiin. Marka nimankan culummada sheeganaya oo laga dambeeyo, qof allaale qofkii wax u baahdaaba u tago, lacag xoogaa u tuuro, kadibna wax u fatwoodo, bay waxay leeyihiin haddii aad maanta Maxamed aad dadka ku wajahdaano arma adduunye fara badan heli jirteen aad weysaan wey. Waana imaan doonta fi suura Tawba, yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Xoolahaas marka dadka layska cuno waana zaman kasta wey, xataa annaga culammadana qaar badanoo kamid ihi ahay oo taa dadka wax cuni jira baa jira ilaa yoomi haddana cuno wey, oo dadkaasi wax khayra u sheegayaan ma jirto wey. Shar bal bicagsida shar un meesh ku hayaa bis ahay, iyo fasaad meesh ku hayaa wey, iyo bal qaarkood inay ilaahnimo sheegtaan ahay bay meesh ku hayaanba, oo faraacino kale wey markaas kuwa iyaga wey. Marka laakiin alxamdulillah inta badano dadka xoogaa cilmi yar lihi inta badan waa dareemaan dadka iyaga ah, laakiin sidii juhaasha mar kastaba kullumaysa sooma meel joogtaba ahay. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayaadkayga thamanan qaliilan, lacag yar ha ku iibsanina. Lacag badan ka warran iyada waxay adduunyada dhan baaba iska yarba, adduunkoo dhan hadday ku gataan, yaa ahay, adduunkoo dhan hadday ku gataan waa thaman qaliilan wey. Maxaa u malahay marka dhibic yar maha, dhibic xataa waxaan ku yidhahdaa cirbad afkeeda xataa ma dhan marka waxay helayihin hadda adduunya xataa lagu qaasi lahaa, adduunkoo dhan baaba iska eberkiisaaba sooma, oo xataa janaaxa bucuud aan u dhigmin oo iska yarba. Marka macnaheedu marka ma aha lacag badan ee adduunko dhan iska yar buu Ilaahay marka subxana wataala aayaadkiisa wax u qalmaa ma jiraa marka wey, oo adduunye ah wey, oo iyada dhan iska yar marka wey. Waiyaaya fattaquuni wey, waiyaaya aniga keligeyna fattaquuni iga cabsada weeyaan, oo si haddoo kale wey. Fattaquunii haddii la yidhahdo marka yadi waa go'an tahay, waa saasoo kale wey. Ay wattaquu cabsada wey, iyaaya aniga keligay iga cabsada wey, fattaquunii keligay iga cabsada wey. Marka kana culamada qaarkood tii hore farhabuuni bay ahayd, tanna waa fattaquuni la yidhaahdeen. Rahbadu hadda waa cabsidii, cabsidii kugu xambaaraysayba inaad Ilaahay ka cabsid soo maaha, waa cabsidii cuquubada Rabbi aad ka cabsanaysa wey, oo taasu keenaysa marka inaad daacada Rabbi la timaado oo wix Rabbi ku fareed ka fogaa macnaha la timaadid, wix Rabbi kaa reebana ka fogaatid, taasaana taqwada ah sooma marka wey. Marka rahbadu waxay yidhahdeen waxay u tahay diyaargarowga taqwada wey, laakiin labaduba waa Rabbi subxaanahu watacala inaga boqo ama waa mid isla qaata wey, oo aadan ku khilaafin waxa Rabbi idin farayo wey. Walaa talbisuu ha qaldina oo ha isku qasina wey, ha dheehina alxaqa xaqi ha ku dheehina bilbaatili baatilka ku dheehina wey, oo xaqi baatil ha isku darina wey. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa xaqi ha qarina wey, oo taktumuudaasi talbisuudaasi ku cadfan tahay wey.
Kaase waxa weeye nahyigaas bayna soo wada gelaya wey. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumuu walaa taktumu alxaqa wa antum taclamuun wey. Marka xaq iyo baatilka la isku daraahi dabciga daa'ima wabad ahlu baatilkaba wey. Marka nimankan iyaga ahi laba marba isku darayeenba, inay qoraal ahaan isugu daraan oo xaq iyo baatil meel ku wada qoraan wey. Ile fawaylu ladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindina imaa doonto liyashtaruu bihi thamanan qaliila, lacag si xoogaa loo helo. Marka unbaa xaq iyo baatilka la isku darayaa wey. Ama marka la hadlayo baa xaq iyo baatilka la isku darayaa wey, oo xoogay xaq inta la sheego baa xoogay 100 baatil lagu darayaa wey. Hadda waxay dhihi jireen marka qaarkood baa layidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaarkood waxay leeyihiin nebiga aanu sheegaynin kamaba ahanba ee lagu sheegay sifaadka iyaga, laakiin nebiga waa soo baxaya. Qaar waxay maya, waaba xaq, isagaaba xaq ah, laakiin kan annaga kutubta waxa ku taalla carab baa iskale, nagu shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Xaq iyo baatil ma la isu gelaya wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq yahay, siduu xaqa u yahay baa inta kale ziyaada wey, baatil min cindikum wey. Xaq weeye, carabna iskama lehe, khalaa'iqdoo dhan baa nebiga Rabbi subxaanahu watacala usoo diray. Waana og tihiin weeyo, adinkaa kamida dadka alla amarka la siiyey inaad adeecdaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka xaqii baatilka isku qaldina wey. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqiina ha qarina wey. Oo marka qaarkood hadda waxa weeye, fiiriya diinta Islaamka cajabteeda, xaqa haddaad og tahay waa inaad sheegtid wey. Inaad sheegtaahu waa maxay? Waa khayr iyo wanaag dadkii gaaraya wey, oo dadku inay ku camal falaan imaanaysa wey, oo kadib Ilaahay subxaanahu watacaala barakaadkiisa khayrkiisu kor iyo hoos ka imaanayaan wey. Inaad qarisidna waa cuquubo, waxa weye dadkii jahli wax la qarshay bedelkooda jahli baa buuxinayso maa jahli markasta cilmigu yaraadana fasaadkaa badanayso maha wey. Kaasaa waxaa noo imaan doonta xadiidkan in badan ku soo martay, lacnad baa kugu dhacaysa haddaadan khayrka aadan sheegin. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ogow cagsi inaad sheegtidna, waina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati man fi lard xata alxitaan fi lbaxri. Ya waa cagsi, kan sheegay khayrka ee khayrkaasu khalaa'iqda ku intifaacday, khalaa'iqdoo dhan ba u ducaynaysa wey. Nafciga cilmigaasna wuxuu gaarayaa xataa xayawaanaadka ku nool dhulka hoostiisa wey ee badda wey buu gaaraya khayrka iyo barakaadkaas wey. Sharta kalena sidoo kale wey. Markaasay markaana way ku lacnadayaan aad qarisa xaqa, markana way kuu ducaynayaan xaqa aad sheegta wey. War xaqa ha qarino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa kamid taqaanaane, sida uu yahay u sheega dadkan, u sheega, adinkuna kow qofka raaca noqda weye, kow qofka beniya ha noqonina wey. Wa antum taclamuun, weli idinkoo og, walxaal antum idinku taclamuuna ogtiin wey inaad xaqa qaranaysaan oo Nebi Maxamed calayhi salaam xaq yahay wey, waa ogtiin wey, wax la yaabo wey. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga oo salaadii toosiya wey. Wa aatu zakaata, zakadiina siiya, ciddii mutaysata siiya wey. Kamida aatu wa acdu weya, laba mafcuul bay qaadataa. Labada mafcuulna midkaasna waa la sheegay, kii kalena waa go'an yahay wey. Marka waa la isfahmayaa wey. Zakadaas siiya, dadka mutaysta siiya wey. Warkacuu rukuuca maca raakiciina, kuwa rukuucaya la jirkoodana rukuuca wey, oo Nabi Maxamed calayhi salaam saxaabtiisa la u imaado la dukada wey. Oo waxay dhaheen culamada qaarkood waxa warkacu maca raakiciina loo yiri, hadda waxaa la salaadooda waxaa rabtoon ay odan nignikanayaan way la yaabayso farxo badan wey. Xataa aan haba yaraatay madaxan baa saa la ruruxaya bis wax daranoo. Ani markii u horreysa waan la yaabay, moogta qofkan qof waala maan la kasali salaad buu ku jiraa, salaad buu ku jiraa qofka noocaan saas yeelali sadan ba saas ruruxayo qaabkaasi muxuu u samaynaya wey. Madaxun baa saas laga siihay, muxuu wax daran wey, shay aan sheegi karin. Marka adinku waxa weeye salaadiin meesha aad kuma haysaan, imaa dadka la dukada oo la rukuuca, la sujuuda, la dukada weeye. Kale meesha laga qaateen culammadu in kaligaa dukashadu inaanay diinta iyadu aysan ammaanin weeye. Weliba ragga in ay tahayo waajib in jamaacada lala dukadaahi, waana madhabka Imaam Axmed wey. Ahay dilo badan buu daliishada wey, oo ka mid tahayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ka tegin salaada jamaacada xadar iyo safar iyo silmi iyo xarbi, isagoo jooga oo aan musaafir ahayn iyo isagoo musaafira, isagoo nabadgelyo ku jira oo si wanaagsan u dukan kara iyo isagoo cabsi ku jira oo dagaal ku jira.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba kama aanu tegin buuri, bal wuxuu yidhi waxaan hameeyey dadka inaan amro in qol kala dujiso, aniguna aan aado guryaha dadka aanay ka imaanin jamaacada oo guryaha soo gubo. Xadiis badan bay deliishay culimmadu weeye. Calaa kulli xaal, marka laakiin waa ka ansaxaysaa salaadu haddaad cudurdaar leedahay, ajirkaaga waa leedahay laa shak, laakiin cudurdaar la'aan weeye lagaa yeeli maayo. Waaqiimu salaata, salaadii oog, waatu zakaata, zakadii bixiy, oo salaadii zakadii islaamku yiqiinay markaan wey. Warkacuu rukuuca maca raakiciin, kuwa rukuucaya oo dukanaya la dukada wey, la dukada kuwa dukanaya wey. Ata'muruuna annaasa, dadkii miyaad amraysaan, bilbiri, wanaaggii miyaad dadka amraysaan weeye. Birigu waxay dhahen culammadu waa ismun jaamic wey, oo wax allaala waxa weeyaan khayr oo dhan wey. Ismun jaamicun lijamiici acmaali alkhayr wadaacaat bay dhehen, waa magac kulminaya wax allaala wixii khayr oo dhan iyo daaca ahi ahay, camal saalix oo dhan wey, khayr oo dhan, macruuf oo dhan, sidqi oo dhan, amaan oo dhan, wax allaala wixii wanaaga oo dhan baa marka biri ah wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa, dadkii miyaad amraysaan, bilbiri, wanaaggii dadki miyaad amraysaan wey, oo khayr oo dhan miyaad dadku sheegaysaan wey. Watansawna, miyaad halmaamaysaan oo miyaad ka tegaysaan wey, anfusakum, nafyaalkiinana miyaad ka tegaysaan oo macna xaqii adinku anaa ku camal falmaysaan miyaa wey. Walxaal antum idinku tatluuna kitaaba, kitaabkii aad tihiin kuwa akrinaya wey, kitaabka akhrinaysaan wey. Afalaa tacqiluuna, war caqli miyaadan yeelanayno oydan fahmaynin waxaad ku socotaanu wax laga xishoodo inay tahay wey, oo markaas taas ay sabab u noqoto in waxa weeyaan aad dib u laabataan ood Ilaahay subxana wataala ka baqdaanoo wanaagga aad faraysaan qofka ugu horreeya ku camal falaahi in adinku aad noqotaan wey. Marka in badan baanu sheegnay, ka soo hadalnay, waxa weeyaan munaasabad kalena la fiirsan doonaa. Qofka muslimka ahow, Ilaahay uga baq. Culumta aad haysataahi waa cuquubo weeye haddaadan ku camal falin wey. Xujo ayaa idin kugu noqonaysaa haddaadan ku camal falin wey. Cuquubo caajil ihi oo adduunkan kugu dhacda iyo midii aakhiro oo ka cadaab badiso qofka jaahilka baa dhacaysa weeye. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun wey. Kabura maqtan cinda Allaahi, kabura maqtan, ya kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun wey. Wax caadiya maaha, wax sahlan maaha wey. Marka aayaadkan kulligoodii annagana khuseeyaa, marka iska jir. Kuwaasna waa loo sheegayey, laakiin dadka la leeyahay ha lagu wada cibro qaato waa khalaa'iq dhan wey. Qolo kasteey waxa weeyaan waxa lagu faray la imaa wey, oo adiguna barka hore baro oo inaad baratid juhdi ku bixi wey. Kadib markaad baratidna inaad ku camal fashid juhdi ku bixi wey. Markaad baratay ood ku camal fashayna dadkii inaad ugu yeerto khayrkii wanaaggaad baratood ku camal fashay juhdi ku bixi wey. Hadhowtana hadda waxa weeye wax allaala wixii kaa soo gaara khayrkay wanaagga dadka u sheegayso dad badan bay dhibsanayeen, ku sabar weeye, ku sabar wey. Waaqiimus ahay ata'muru naas bilbiri, dadkii ma wanaaggeeda faraysaa, watansawna anfusakum, nafyaalkiinan miyaad ka tegaysaan, miyaad halmaamaysaan wey. Walxaal antum idinkuna tatluuna kitaaba, kitaabkii oo weliba towraadaha wey ku akhrinayatiin wey, dad cilmina culamo cidatiin wey, kaasaas yeelaysaan wey. Marka maxaad malaynaysaa marka haddana sheekha maanta kitaabka akrinaya wey? Walxaal antum idinku tatluuna kitaaba wey. Maanta marka sheekha kitaabka akrinaya ee isagu noqonaya kow axadka khilaafa ee ku dhahaya hadalkayga iyo wanaaggan ku faraya kugu ogahay, camalkaygana faraha ka qaad. Waxay dhahen culummadu, laakiin ogow meesha tan hadda waxaa la radinayaa ma aha wanaagga dadka inaad faraysay, taas waa wanaagsan tahay, laakiin inaad ta farto aadan ku camal falin wax lagu diidaa wey. La culamadu yidhahdeen xataa ayaadan ku camal falin inaad amarka inaad haddana dadka u sheegtaa waa lagaa rabaa, laakiin hadda haddaadan ku camal falin yaa dadkan aad u sheegin laba jariimaad korsato marka wey. Ilaa cilmi baad leedahay, cilmi lahaa inaad cilmi leedahay weli waad leedahay oo Ilahi ku ogana cilmiga leedahay sooma inaadan ku camal falinna haddana waxa weeyaan waa jariimo labaad. Dadka inaad u sheegin marka firiya, dadka inaad u sheegtaa waxoogaa laga yaabaa markaas inaad meeshaas wanaag yar ka heshidoo Ilahi subxaana watacaala wax kuu wanaag ku siiyo wey. Wanaag oo laga yaabo dad un ku camal falo khayr wanaag inaad waxuun ka heshid ya oo Ilahi subxaana watacaala maalin maalmaha kugu anfaca wey. Laakiin haddaad tira ma sheegayo, sababtoo haddaan sheego waxaan ka baqaya in laygu ciqaabo, bilcagsi weeye. Cuquubo hadda laba meesha laba shay baa lagaa rabaa. U sheeg dadka wanaagga aad taqaana wey, adiguna kow qofka ku camal falay noqon wey. Wahay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, dadka ku dhow wey. Waxaan idinka inka reebayo anigu idiin diba maryay maayo, ku dhow wey dadku wey. Anaa kow axadka samayn noqonayo wey. Cumar baa laga sheegay radi Allahu canhu inuu dhihi jiray bay dheheen, Habeenkii intuu dadkiisa kulmiyo buu dhihi jiray, dhegaystaha, berrito waxaan rabaa dadka inaan amarkaas siiyo wey, oo yidhaa waxaasa laga fogaado. Qofkii reer Cumara ee aan ku arko waxaa dadka aan ka reeba isagoo samaynaya, cuqubadiisa ogaada buu inay tiisu boqol jibaarmi doonto dhihi jiray, boqol jibaarmi doonto wey. Waa in anagu noqonaa qud uu leeyahay marka, oo hadallada aanu sheegaynaa dadka ugu horreeya ku camalfalaahi waa inay qoyskayga noqdaan buu leeyahay. Laakiin amiirkiiyo dadkii khayr u sheegay baa gurigiisiina saas ka jirtaahi, ama dadkiisa waxay samaynayaan wixii mukhaalafo ahi, yaanan maqlin buu, mana aqbali karo taas war ogaada buu dhihi jiray. Waa saas weeyaan. Radia Allahu can aljamiic wey. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabar kaalmaysta wey. Oo hadda dadko dhan baa lala hadlaya. Culamada qaar waxay leeyihiin khitaabkan hadda mu'miniintii buu khaas ku yahay, oo laleeyahayo mu'miniinay adinku sabar kaalmaysta oo salaadii kaalmaysta oo dhib badan baad la kulmaysaan wey, aakhiri adduunba wey. Adduunyada inta joogtaan ka wada, aakhira waxa weeyaan alxamdulilah wanaaggiin waa helaysaan wey. Dhib fara badan baa adduunka kula kulmaysaan wey. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaabin wa min aladiina ashrakuu adan kafiiran. Marka dhib badan baad la kulmaysaan wey. Marka hala sabro wey, hala sabro wey. Dhibkaad kula kaloto gaaladaas iyo dhibka caamkaa Rabbi kuu qadaro, qadar Rabbi kaimintaba, labada waxay u baahan tahay ila ilmahaaga iyo dhib waxaa weeyaan qoyskaaga iyo dadkaada iyo gurigaaga iyo dadka ajabaad ku nooshaa iyo waxbaa dhacayo, cuquubaa dhacayso, masaa'ib baa dhacayo, waxbaa dhacayo. Adduunyatan waxa weeye sideeda waa ida dhan waxa weeyaan kabad baa ku nool qofku ku noolanaya, waa rafaad wey. Raaxada runtaahi waa qofka inta aakhira taga Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannata firdaws cala u geeyo wey. Kaas wadalika alfawz alcadiim wey. Ilaahay kuwa wax lagu daro min alfaa'iziin noqdo fi dunya walaakhira. Marka sabarka iyo salaada waxay culimada qaarkood bisabri waxaa laga wadaa soomka. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, soomkii kaalmaysta, oo hataa shahru sabri buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu. Soomkii kaalmaysta, sababtu qofka soomani wuxuu nafsadiisa ku sabirsiinaya macnaha sheeg inuu macnaha ka xabiso waxyaa fara badan soo maaha oo u bannaanaa iyo wax ka xaaraam ahaaba wey. Markaasuu wuxuu tababar ku samaysanayaaba ahi waaba kaalmo wey uu kaalmaysanayo ku gaarayo taqwada Rabbi caza wajalla wey. Haddee yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Sabarkaasi oo soomkii aad ku sabartaaba taqwo dhalayso maaha ahay. Marka culamada qaar baa sabarkan ku sheega soomka weeye, laakiin caam wey. Sabra oo waxa weeye daacada Rabbi inaad la timaadaan waxay u baahan tahayo waxa weeyaan sabar bay u baahan tahay weeye. Daacada Rabbi inaad la timaadaanu sabar bay u baahan tahay, nooc kasta ahaata wey. Macaasidii inaad ka fogaataan sabar bay u baahan tahay, nooc kasta ahaata wey. Wax Rabbi kuu qadaray inaad ku sabarto oo aadan ajazacin oo aadan argagaxin oo aadan welwelin oo marka qaarkood cudurro badan ayba kugu dhicinba, waxyaabaha kuu keeni kara inaad ka macnaha shay ka fogaatid, sabar bay u baahan tahay. Sabar u baahan tahay. Marka qadarka Rabbi inaad ku sabartid wey. Wasalaatin hadda waa maxay? Hadda koonkan Rabbigii abuuray caza wajal oo isagu biyadihi lumuur ay tahay dhammaantiis dhammaantood, oo ilayhi yurjacu alamru kulluhu ahay, arrimoo dhan xaggiisa loo celinayo, oo isagu yatasarrafu filkowni kamaa yashaa, soo isagu tasarrufaya ahay Rabbi soo doona caza wajalla wey. Oo isagu ciduu doona cizeeye, ciduu doona dulleeye wey. Yucizu man yashaa, yudillu man yashaa wey. Ciduu doona kor yeela, ciduu doona hoos dhiga wey. Ciduu doona u gargaara, ciduu doona dulleeya. Ilaahay subxaanahu watacaala, ilaahagaas baad leedahay caza wajal. Yaa Rabbi, maanta meel aan adiga ahayn u cararma wax haystaba soo maaha. Wax allaa wixii dhiba marka aad haysat ku haystaa, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga baa kaa fujin kara wey. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan bayn soo martay iyo soo mari doontaa. Mar allaa marka dhib ku dhaco, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu carar jiray salaada wey. Saxaabaduna saas baa laga wariyey. Markay dhib dareemaan ama waxay ka murgaan loo sheego, nin kastaba salaada ku carari jira wey. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inahaa salaadaasi lakabiiratun. Ama waxay dhahan culammadu inahaadaasi waxay noqonaysa inta lasoo sheego dhan wey. Wa ina almadkuuraati kuwa lasoo sheegay oo alisticaanatu bisabri ah walisticaanatu bisalaati oo dhammaanteed lasoo sheegayo, lakabiiratu mid ku weyn wey oo ku culus, mid culus wey, ilaa cala alkhaashiciina wey. Kuwa khaashiciinta dushooda maahe, dadka kale way culus, macnaha mid culus wey, ilaa kuwaasoo mid ku cuslayn wey. Lakabiiratun mid culus, mid kabiira wey oo weyn wey, waa culustaa wey. Dhib can dhib culays baa qofka macnaha ayuu culays bay noqonaysaa wey.
Ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta dushooda maa, kuwaas khaashica ahi oo ku degay dikriga Rabbi caza wajalla iyo taqwada Rabbi ku degay, qofka isagahay ee ku khushuucsan Rabbigii isu duleeyayo, qofka isagahi wax allaala waxa uu sameeyahay waa la sahlan tahay wey. Marka wey fasanuyasiru lyusra wey. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra wey. Waxyaabaad la yaabto baad leedahay dadka ama malaa'ig bay ahaayeen. Marka laga sheekeynaya hadda siirada salaf hadi lumma, mid kastaba waxaad leedahay war qofka kanu bini aadan caadiya maahayn miya? Qaabka uu nool yahay iyo waxa Ilahay subxaan u fududaynaya cibaadaadka kan iyaga ah, iyo habeenka inta uu soo jeedayo, maalintii inta uu soo jeedayo, juhda uu bixinayo, isaga dhanba waktigiisa uu xisaabsan yahay, sida uu xisaabsan yahay. Adigana waxa weeyaan qofka munaafaqana waxa weeyaan intaas yartaa afartaa ragca waxa weeyaan ceshaa soo dukanayo ama labada ragca subax soo dukanaya culays ku ah weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa inahaa salaadii ama arrintaa lasoo sheego alisticaanatu bisabri wasalaadihi lakabiiratu, mid culus wey, mid kabiir ah wey oo culays badan wey, mid culays ah wey, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta dushooda maaha oo Ilahay u khushuucaya oo Ilaahay taqwadiisa ku xasila wey. Kuwaas marka kuwa wey aladiina kuwaasoo yadunnuuna yani yaqiinsan wey oo yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmi inay yihiin bay yaqiininayaan wey oo shaki uguma jira wey, oo annahum ayagu ilayhi alle xaggiisa unbay raajicuuna ku u noqon inay yihiin bay yaqiinsan yihiin wey. Marka nimankan iyaga ahi bateri fiican baa ku jira wey oo waxa weeyaan iyaga dhan waxa weeyaan ka shaqaysiinaya wey. Baterigaas marka qofku uu saas Ilahi subxaana watacala uu siiyo, qofkaas shaqo fiican buu qabanaya, wax kaas waa la fudud yihiin wey oo khayr ihi, khayrka weeyaan mafaatiix lilkhayr buu noqonaya, maqaaliq lishar, shartana wax maqaaliiq oo xiro noqonaya, mafaatiix lilkhayrna buu noqonaya qofkaasi wey. Ilahi subxaana watacaala u fududaynayso maha fadligu karami wey. Marka mulaaquu rabbi waxaa laga wadaa inay lasoo bixinayo oo Rabbi subxaanahu watacaala ay la kulmayaan ay ictiqaadsan yihiin. Wa annahum ilayhi raajicuunana hadda markaas waxa weeye in Rabbi uu xisaabi doono marka inta lagu soo kulmiyo Rabbi markaad u kulanto haddana axad keligii ku xisaabi doono. Wakafaa bina xaasibiin isagu yiri caza wajal, Allah inuu ictiqaadsan yihiin wey. Mar hadday marka ictiqaadsan yihiin arrimoo dhanba wa ilallaahi turjacu alumuur, arrimoo dhanba inay xagga Rabbi ku dhammaan doonaan wey. Alaa ilallaahi tasiiru alumuur, arrimoo dhanba xagga Rabbi inay ahaa doonto hadday marka saa ictiqaadsan yihiin, kalsooni Rabbi ay ku qabaan marka baa waxay keenaysaa adduunyatan iyada ahay marka inay yidhaahdaano waxa weeyaan waa baddaas weeye doonta lagu banayaana ay noqoto cabsida Rabbi wey oo lagu badbaadi karaahay cabsida Rabbi subxaanahu watacaala wey. Ilaah addoomahaas buu leeyahay wey u fududeeyey khayrka wanaag. Aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim, aladiina kuwii wey khaashiciintaas oo aladiinadaasi khaashiciinta sifa ka tahay wey. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya. Kelmaddan danna ahi laba macno waaweyn bay leedahay, waa mid shaki iyo mid yaqiin tahay wey. Halkan waa yaqiinti wey, mid yaqiin tahay wey, waa luqa fasiixa wey, iska jiryaa marka mid hadda la awila maaha, ma la bedelayo. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiininaya waa hubsan yihiin, si huban ayuu macnuu og yihiin wey, annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmi inay yihiin shaki yar ugama jira wey. Wa annahum ayagu inay yihiin raajicuuna ku u laabanayo ilahi alle xaggiis inay yihiin shaki yar uguma jira wey. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisiiyow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeeda xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum idinka dushiina kugu nicmeeye wey. Marka qolooyinka hadda lala hadlayaa waa waxa leeyahay wax khayrkan la siiyo aabbayaashood wey, aabbayaashood wey midda hadda laga sheekeen rabaa marka wey. Aabbayaashiin saan u karaameynana xusuusta weeye. Adinka naftirkiinuna dadka aabbayaalka ka soo jeedaa aabbayaalkood wanaaggan u qabanay inay ku shukriyaan naftirkiinu ood adinku noqotaan kuwa ku shukrinayaahi waxa weye arrin munaasab ah wey. Kow. Midda labaadna waa maxay? Nicmooyinkaa Rabbi idin siiyey ilaa oo taxana ahi oo haddana Rabbi subxaanahu watacaala idin ziyaadinayo haddaad samaysaan awaamirtiisa, qorshaha ku darsada wey. Nicmada Rabbi adinku ha iska boobina wey, adinku ha iska hor istaagina wey. Si hadda kahor Rabbi idin karaameeyey oo aabbayaashii inuu idinkan idin karaameeyo Rabbi subxaanahu watacaala mid agtiisa ka sahlan wey. Karaamadaas marka shaqaysta wey oo adinku sida aabbayaashiin qaarkood ay sameeyeen ha samaynina wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiya xaqiisa wey. Wa annii fadaltukum wey, xusuusta.
Annii fadaltukum, anugu inaan ahay mid ka fadilay, ka sarraysiiyey dadki cala alcaalamiin, caalamyaalkii kale wey. Marka wa annii fadaltukum taas daban waxa weeyaan muxuu ahaa? Udkuru nicmatii calaykum, xusuusta wa tafdiilii ilaa annahu maa dakhalat calayhi daima masal baa loo awilaa sooma iyo tafdiilii wey. Aniga inaan ka fadilay waxa weeyaan khalaa'iqdii kale inaan ka fadila wey, waa caalamiinta xilligaa jooga dhinac marka wey, waa saas. Kadib waxa weeye malcuunin baynu aynamaa thuqifuu wey. Man lacanahu Allah wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada daaquut ulaa'ika sharun makaana wadad, kuwa shar adduunka waxa ugu sharta badan bay noqdeen kadib weeyaan. Ilaa yowminaha waa saas weeyaan, waa ummad ay dhanba shar ah wey. Walaada kooda islaam ahi waa naadir, kooda islaam ahi naadir wey. Waayahay, marka wa annii fadaltum cala alcaalamiin. Ama caalamkan Nabi Maxamed marka soo saaray calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nabi Maxamed ummad ugu khayr badan wey. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalinka baqa wey, yow maalinkaasoo laa tajzii aanay gudaynin oo aanay waxba u tarayn wey nafsu nafi can nafsin, naf kale xaggeeda shay waxba aanay u gudaynin, waxba aanay ka gudaynin wey. Oo maanta dembi loo haystay ama xuquuq lagu lahaa, maalintaasi naf naf ka bixi kartaa ma jirta wey. Kow, war talow qolo jaahle yaana waxba ka bixin oo talow isticmaasho jaaheeda oo qolada badbaadi kartaa ma jirta. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, minhaa nafsadaasi xaggeeda, ama midda koowaadda ama midda labaad ahe, shafaacatun, shafaaca laga aqbali maayo wey. Ilaa hadda laba naf baa la sheegay soo maa, naf wax la tarayo iyo naftii wax taraysa wey. Naf waxa weeyaan dunuub saaran iyo dembi ay gashay in laga qaada rabto wey, iyo nafti ka qaadaysa soo maa. Wattaquu yowma, maalin ka cabsada wey, maalin ka baqa, maalinkaasoo laa tajzii aanay gudaynin oo aanay waxba ka gudi karin wey nafsu nafi can nafsi, naf kale xaggeeda shay waxba aanay ka gudi karin wey, naf aysan naf kale waxba ka gudi karin wey. Walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin wey, walaa yuqbalu, la aqbali maayo, minhaa nafsadii koowaad ee wax tari lahayd shafaacatun, shafaaca laga aqbali maayo hadday shafaaca haba yara macnaha tari lahayd wey. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, minhaa nafsadan labaad ee wax la tari lahaa shafaacatun, shafaaca laga aqbali. Marka shafaacadu waxay u baahan tahay, shafaaca waa kow in Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo ay u baahan tahay, qof wax iska shafeeci kara ma jiro. Midda labaad maxay u baahan tahay? Raalli ahaansha Rabbi wey, oo kan loo shafeecayana Ilahay inuu raalli ka yahay, kan shafeecayana Rabbi subxaanahu watacaala inuu raalli ka yahay wey. Marka labadaas iyo idanka Rabbi marka la isku daro baa kadib laga yaaba inaad markaas rajo yeelata soo maa. Marka adoo mujrima oo shaydaan ah iyo shaydaan kale oo ku garab taagna, maalintaasi naf naf waxu tari kartaa ma jirto wey. Kii wanaagsanaana hadda waxa weye haddii Ilahay isaga Rabbi raalli ka noqday, xuduud buu leeyahay wax ku shafeeci kara wey. Xuduuddii marka midaan ahayn ma shafeeci kara. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabihiis uma shafeeci kare wey. Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam axadkii saa buu soo dhintay oo Abu Taalib aha, cadaabku ka badbaadi waaye wey. Laakiin waxay dhaheen waa gaalka keliya ee shafaaco wax loogu taray, oo shafaacada wax loogu taray maxay tahay culimadu? Waa in cadaabkii laga khafiifiyey wey, waa laga khafiifiyey. Laakiin cadaabka ma cadaab waa un meeshuu yahay, meeshuu ahaadaba kugu filan, qofka kugu filan, kaa badan, kaa badan wey. Ilaah ka magan galna wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walaa yuqbalu minha, la aqbali maayo, minhaa nafsadii xaggeeda shafaacatun, shafaaco iyo in waxa la yidhahdo muxuu gelgelyo iyo waxa weeyaan qof haba yaraatee jaahis u isticmaasho oo u shafeecdaaye ma laga aqbalayo wey. Walaa yu'khadu, ma la qaadayo, la qaadani maayo wey, minhaa nafsada xaggeedana cadlun, fidyo oo wax fidyo ah oo furasho ahna laga qaadan maayo. War wal waayahay, war ma hayo waxay shafeeca, war ma hayo waxay badbaadsha, war aniga waa isu gargaari la ah, camalkayga waa saas meesha maraya, talo ma laga aqbalaya? Marka haddaan isfurto wey, xataa haddii laga aqbali lahaana xagee ka keenaysaa marka horta kuwa soma xagee keenaysaa wey? Haddaad keentidna oo addunya wamaa fiiha lagu siiyana cidu kaa aqbali maysa wey. Walaa yu'khadu, la qaadi maayo, minha xaggeeda min cadlun, furasho laga qaadi maayo wey, oo furasho laga aqbali maayo wey. Walaa hum mana ahaani yunsaruuna, kuwa loo heliyo wey. Talo qolo kaloo xanaaqda oo tiraahdo ruuxan uma dulqaadan karno, dadkan saan loo silcinayo uma dulqaadan karno, yaa horteena ka wareega, aan dadkan cadaabay haystaahi, aan dhag iyo dhafar ku dhufanne, aan dadka qabanne, talo ma heli karaa? Abadan wey. Maalintaasi axadka adduunkaani markii horeba tasarruf iska lahaa, sawir abuurtay, maamulayey, Ee lagu kibray baa Rabbi ugu talagalayo maalintaas inuu si gooniya aan cid laba yaraatee aan cid kula murmin wey. Keligiis inuu maalintaas waxa marka maamulo wey. Adduunku isagaa maamulo, laakiin dad baa la sheegtay oo kibre sooma oo Rabbi faraha uu ka qaadiy wey. Qolo ana rabbukum alaclaa tiri kibirkooda, waaba maa lakum min ilaahin gayri tiri, ilaah kalamaba idin oga kutay heer kaa gaarta wey. Qola waxa weeyaan adduunyan maanaa iskale, adduunya kale raasa kula haysa wey. Ana uxyi wa umiitani taagan yahay, anaa wax nadi wax noolayo oo Rabbi meel kasta kula dheganba wey. Laakiin aakhira Rabbi saasaa ugu talagalay adduunkan wey. Aakhira sooma haa, waa maalintaas weeye, maalinta Rabbi uu leeyahay liman ilmulku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar wey. Marka maalintaasi laa fidyan la aqbalay walaa camal kaloo saalixo xilligaas aad tiri haddaan furayaa albaabkiisii aan lagaa aqbalay, walaa naf kale wax ku tartaa lagaa aqbalay, walaa cid kuu gargaarta weeye. Marka maalintaasi in laga baqay mudan tahay weeye, yah laga wada baqo weeyahay taas weeye. Wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay nimankiina reerdaatiin buu muxuu ah reer Banu Israa'iilow aabayaashiin wey, min aali Fircawna, Fircoon qoomkiisii iyo aalkiisii iyo atbaacdiisi aan ka badbaadina wey. Yasuumuunakum xaalay ahaayeen kuwa iyaga ahi kuwa idin dhedhensiiya idinka oo idinla xiriiriya suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun bay idinla xiriiri jireen weeye. Ahay saas ogta marka min idaafati asifati ilaa mawsuufiha ay ogtahay saas weeye. Alcadaab ashadiid wey, alcadaab ashadiid, alcadaab asayi, markaasaa la kala dib marshay suu alcadaab. Waid waqti xusuusta najaynaakum aanu idin badbaadinay haddaad tihiin Banu Israa'iil wey, min aali Fircawna, Fircoon kuwii raacay baanu idinka badbaadinay wey. Aalka marka waxaa laga wadaa qoomkii aal Fircoon, qoomkii aal Fircoon baa laga wadaa, qoomkii Fircoon baa laga wadaa iyo aal iyo dadkiisa anaha sheeg atbaacdu ahaa wey. Si hadda la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed sala alla alay wasalam, aali Maxameddaas culamada qaar waxay ku leeyihiin waxaa laga wadaa waxa atbaaci nabiy sal ly slam, atbaaci nabi sal slam. Walaa shaka aali nebi waa dhihi kara atbaacda nebiga calayhi salatu wasalaam, laakiin hadda meesha aad joogto baa la fiirinaya. Haddii marka laga wado qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadda qaraabadii nebiga laga wado calayhi salaatu wasalaam oo labadii qolo wey, Binu Hashim, Binu Mutalib weeye, iyo kuwa dadka muminiinta ah weeye. Haddii kale soo maahana atbaaca nebiga laga wado calayhi salaatu wasalaam. Marka aali Fircoon meeshaad ku aragtid waa atbaac Fircoon wey, Fircoon kuwii raacay wey. Marka iyo Fircoonkiiba marka isagii kuwii raaca marka laga wada. Waid najaynaakum wey, wadkuruu xusuusta id najayn oo luqa carabiya ku faa'iidaynaysa wey, macaa Fircoonkoodii wey aad ka jir. Waid najaynaakum ila hadda aayaad fara badan imaan doonaan Fircoonki iyo wixiisa dhan ku saabsanba in asaga hogaamiye ka yahay dhibka kan isagaa wey. Wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum aanu idin badbaadina min aali Fircawna, Fircoon ahlkiisii kuwii raacay aanu idinka badbaadina wey. Yasuumuunakum xaalayhim kuwaasi kuwa waxa weeye idin dhedhensiinaya idinka oo idinku qabanaya suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa daran bay ku qabanayaan wey. Tolo maxay samaynayeen? Qaar ka mid ah laga sheegay marka yudabixuuna way gowrgowracayeen abnaa'akum ilmihiina wiilashiina bay gowrgowracayeen wey. Wayastaxyuuna noloshana way uga tegayeen nisaa'akum haweenkiinana nolosha uga tegayeen wey. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Marka hadda marka meesha tani laba shay baa la sheegay oo midna dhib ahi midna wanaag ahi. Midna waxaa weeye waid najaynaakum min aali Fircoona wey, Ilaah inuu badbaadiyey. Midna waa maxay? In yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayasxuuna nisaa'akum, cuquubadaas waa la sheegay. Wa fii daalikum ishaaradaas xaggee u noqonaysaa marka Qur-aanka marka fasaxaysa ka mid tahay wey. Wa fii daalikum midkaa la soo sheegay oo in laydin badbaadiye ahi, midkaa la soo sheegay oo cuquubadaas inay Fircoon ku sameeyeen, labaduba balaa'un bala bay imtixaan buu ahaa, imtixaan, imtixaankaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun imtixaan weyn ah wey. Fiir marka yaa Qur-aanka kariimka markaad fiirisid balaa'an xasana buu ku sheegayaa wixii wanaagsan. Waa wanabluukum bishari waalkhayri fitna wey. Sharta iyo khayrkuba waa imtixaan, labaduba imtixaan wey. Marka imtixaankaasi marka haddii uu shar yahana waxaa waa musiibo wey, haddii uu yahay macnaha ishe khayrna waa nicmo wey, waa nicmo wey. Marka khayrkiina lagu imtixaami, shartina lagu imtixaami wey. Marka fiiriya, wa fii daalikum midkii naas oo in laydin badbaadiye ahi dhexdiisa waxaa ku sugnaaday balaa'un nicmo ayaa ku sugnaatay wey.
Nicmadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaata wey. Nicmadaasoo cadiimu, nicmo weyn ah baa ku sugnaatay wey. Wa fii daalikum, kiinaas waa maxay ya oo waa maxay cuquubadaasi uu laydin ciqaabayo wey, oo ilmihiina la leynayo, wiilashiina, oo haweenkiina faraha laga qaadayo, dhexdiisa waxaa ku sugnaaday balaa'un, cadaab baa ku sugnaaday wey. Cadaabkaasoo min rabbikum, imtixaan wey, imtixaankii oo imtixaankii balaayada, marka musiibada musiibo wey, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, oo cadiimin oo weyn wey. Waxay marka culimmadu sheegaan ninkan isaga ahi Fircoon la yidhaahdaa, boqor allaale boqorkii u taliya Masar baa Fircoon magacaan qaadan jira yidhaahdeen Fircoontaas ahay. Qaar waxay leeyihiin maye, ninkan mujrimka oo si gooni looga sheekeeyey baa magacaa Fircoon wata wey, magacaa Fircoon wata wey. Laakiin qowlka u badan waxay leeyihiin Fircoonku boqorka sida soo mara dhulkan Masar baa la dhihi jira, waxa weeyaan Fircoon la dhihi jira wey. Oo inta badan nimankan la yidhaahdo Maaliqada iyo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa iyo Qabdiyiinta iyo meelahaas ku imaan jira wey. Ahay buu ka macnaha ka imaan jira wey. Waxay furusoo kale, reer Furus oo nimankan Farisiinta la yidhaahdo, boqorkooda wuxuu mashhuur ku ahaa jiray Kisra. Meesha reer Ruum Qaysar la dhihi jiray, Xabashadana la dhihi jiray Najaashi. Ahay calaa kulli xaal, in marka la yidhaahdo Fircoon wuxuu ahaa boqorrada Masar oo dhan mid kamida, magacaas bay qaadan jireen, laakiin ninkan baa ku shuhroobay marka kibrey si gooniya wey. Waxay yidhahdeen marka culummadu, qolo riyootaba waxay riyo ku meese wuxuu ku riyoodayo adugu uun waxa weeyaan dab ka soo baxay nimankan muxuu ahaa Binu Israa'iil inuu marka dambe guryahooda gubi doono oo waxa weeyaan khatar u geli doono. Kadibna waxaa lagu fasiray ilma macnaha sheeg nin kamida ragga reer Binu Israa'iil baa khatar ku geli doona oo boqortooyadeeda u baas bixi doona. Waxaan kula talinay marka tala ahaan kusoo jeediyeen in wiilashan laga laayo, ahay, gabdhahana looga tago wey, haweenkan farax looga qaado wey. Hadhowta marka dambe waxaa soo hadhay oday cajuuza, ahay, oo macnaha sheeg haddiiba nolol ku gaartid wey, iyo gabdhihi aad ku shaqaysanaysa waay. Nin raga oo wax iska celiyaaba meeshii ma ku harayo wey. Waxay marka dhihi jireen culimadan ka maqli jirnay, waxay leeyihiin Haaruun calayhi salaatu wasalaam mar dambe haddee si xun arrintii ay u xumaatay oo laga baqay bay dheheen markii dambe, bal saan haddii ku socoto in muxuu ahaa hadhowtaba wax lagu shaqaysto khadama la waayo oo noo khidmeeye baa markii dambe haddana waxaa loo soo jeediyey bal sanadna wiilasha dhasha faraha laga qaado, sanadna wiilasha dhasha hala lahayo. Marka waxay ku leeyahay Haaruun xilligaasi dadka faraha laga qaaday buu soo galay. Cilm cinda Allah, cilm cinda Allah. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waad ogtihiin qisadiisoo, isagu dadkii uun hal in la dilo la rabay buu ka mid ahaa wey. Dadkii in la dilo la rabay ayuu ka mid ahaa wey. Kadibna qisadiisu waa imaan doontaaba, laakiin hadda waxaa naga khuseeyaa meeshan waxa weye, maxaa keenay bay dheheen in haweenkan laga tago raggana la laayo? Isaga waxay dheheen u baqay kursigiisa weeye. Yudabixuuna abnaa'akum wey, yasuumuuna kuwa idin dhedhensiinayeen ama wa idinla xiriirinayeen, suu'al cadaabi, cadaab midkiisa daran buu ku qabanaya wey. Markaasaa Rabbi sii macneeyey: yudabixuuna way gowgowracayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna noloshana way uga tegayeen wey, oo noloshay ku baaqi yeelayeen, nisaa'akum haweenkiina wey. Wa fii daalikum midkiinaas oo ah cadaabkaasi balaa'un, imtixaan buu ahaa, imtixaankaasoo min rabbi wax ka rabbin ka ahaado, imtixaankaasoo cadiimin oo weyn. Wa fii daalikum badbaadintiinaas laydin badbaadsiiyo balaa'un, nicma bay ahayd, nicmadaasoo min rabbikum xagga rabbiin ka ahaado, nicmadaasoo cadiimin oo weyn wey. Wadkuruu xusuusta wahda id waqti xusuusta faraqnaa bikum aanu idinka aanu kala dhambalnay, bikum idinka daraaddiin iyo sababtiin, albaxra badii baan u kala dhambalnay weyn, laba qaybood baan ka dhignay weyn. Fa anjaynaakum markaasaan idin badbaadinay, wa agraqnaa waanu maashaynay oo waanu ku qarqinay biyihii aala Fircoon, Fircoon iyo kuwii raacaba waanu ku qarqinay wey. Hadda Fircoon eelkiisi baa layidhi, maxaa isaga ku jira? Isaga waaba qisada dhan bay ku socotaa soo mahanba. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aatiin kuwa fiirinayo, wix meesha ka dhacayo goobjoog baa ahaydeen wey, waad fiirinayseen wey. Oo maxay fiirinayeen? Waxay fiirinayeen ciidankan faraha badanne ayagoo la socday ay wateen. Waxay fiirinayeen ciidankaas faraha badan oo waxa weeye u wata ninka la yidhahdo muxuu ahaa isheeg muxuu ahaa Fircoon bay fiirinayeen. Waxay fiirinayeen baddan iyada hortooda marka dambe ka timid wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddana u kala dhambalay fiirinayeen wey. Waxay fiirinayeen in meeshaasi lasoo wada galay bay fiirinayeen wey. Waxay arkayeen ayagii inay badbaadeen wey markay cabsidaa faraha badan ay arkeen oo Nabi Muuse leeyahay kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin, Rabbi uu ku badbaadsho weeye. Indhahoodii waxay ku arkayeen Fircoon iyo qoomkiisiyo badda waxa ku qarqoomay qaad ku ay wey bay indhooda ku arkayeen wey, goobjoogyaal bay hayeen wey. Marka si fiican baa arrintan loo tusiyey si xataa qalbigooda mudmain ugu noqdo in waxa weeyaan Fircoon uu meeshaas qoomkiisii lagu halaagay wey, lagu halaagay wey. Waa nicmo weyn runtii, waa nicmo weyn runtii, waa nicmo weyn. Allahu akbar. Marka waqti in la xusuusto loo baahan yahay nicmadaas weeyaan. Maalinta cadowga inta jabo haddana meeshuu ku jabay goobjoog aad heedo yaa heli kara wey. Waid faraqna, wadkuruu xusuusta, id waqti faraqna aanu dhambalnay. Markuuna imaan doontaa. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim wey. Oo markaana waa goormay? Waa noo imaan doonta qisada dheer wey. Hadda qisada waa kooban lasii daynaya wey. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeyaan gurigii Fircoon ku koray, kadibna waxa weeyaan xoogaystay, weynaaday, kadibna waxa weeyaan magaaladii qole waxa weye ishaysata u tegey, ana ku arkay mid asaga raacsan oo raggiisi ay mid kale wey. Kadibna waxa weeyaan dagaal meesha ka dhacay, feerta meesha ka dhacay, ninka uu Feerfeer ku dilay wey. Kadibna meeshii uu ka cararay, uu ilaa ka Madin aadiyey Nabillahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe haddana uu soo laabtay weeye, uu Nebi Ilaahi subxana wataala uu soo laabtay weeye. Kadib waxa weeye nimanka iyaga Fircoon iyaga wax kala dhex maray doodii iyo waxa weeyaan meesha wax ka dhacayo. Kadibna waxa weeyaan in la amray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ummaddantiisa inuu habeen madow la dhunto, u qarxiyo la amray weeyaan, oo meesha kala cararo weeye. Kadibna waxa weeyaan baddaasna dagaalka uu ka dhici doono, marka dagaalkaasi haddana badda ka badbaadi doonaan. Qisooyinka marka waa dheer tahay marka wey. Marka intaasba Ilaahi subxaana watacaala marka wuxuu xusuusta, war xusuusta, war xusuusta nicmada Rabbi idin gala wey. Oo maanta nicmadaasi weli inkama fogee, ku mutaysta weeyaan inaad Ilahay ka baqdaan. Waid faraqnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti faraqnaa bikum albaxra, baddi aanu idin kala dhambalnay wey, idinka sababtiin weeyaan. Id faraqnaa aanu kala dhambalnay oonu kala geynay oo laba aanu ka dhignay wey, bikum idinka sababtiin, albaxra baddii wey, si aad u martaan wey. La badda waa nocmaa doonta soma ahay. Mar allaala falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Mar allaala markii xagga ay ka arkeen Fircoona hadda qoomkii o dhan soo shiriyey, ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun. Balaayanahay, balaayanahay, ciidanka la keen, alla kacayo, alla kacayo. Kaasaa Rabbi wuxuu faatbacuhum, arka dambe dhowr aayad kadib, faatbacuhum mushriqiin. Marka falamaa tara aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, kalla, qaala kalla ina maciya rabbi sayahdiin. Rabbi axya maaha. Kadib Rabbi wuxuu leeyahay waazlafnaa thama alaakhariin. Marka badda la kala dhambalay, fakaana kullu firqa qawd alcadiim waazlafnaa thama alaakhariin. Marka dambe aan kuwaas soo dhoweyna wey ahay. Waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin ثم أغرقنا الآخرين وي إن في ذلك الآية وما كان أكثر مؤمنين وي. ونعم هذا تقصيد ربيسر إن شاء الله تعالى. واذكروا حصوص إذ وقت فرقنا بكم أذنك السببتين أن أكل دنبلني البحر بدي أن أكل دنبلني وي هاي أوف أنجيناكم أن إذن بدبادين أذنك أبياشي مثل بدباشي هذا كوان لغا هذا ما هذا، لكن كواس إلا بدباشي كوان بي السبب هاتو حتى نفكي جوجتان كوسوما ونعمة ما تكون هيستانو إلهي سبحانه وتعالى كاس uga soo bilaabo soo maha. Marka waaqraqnaa waanu maashayno qarqinay aala Fircoona, Fircoon aalkiisina waanu qarqinay. Walxaal antum idinkuna tanduruuna atiin kuwa fiirinayo, indhihiina idinka u jeeda cadowgiina ma qarqina wey. Allahu akbar. Nicmataas caadi maaha, nimco weyn wey Ilaahay. Hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed